Wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bede oo uu weheliye agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Yaasiin Carab Cabdi waxay mudanayaasha guddida joogtada oo hor yimaadeen warbixin faahfaahsan ka siiyeen waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2009, caqabadihii ka hor yimi iyo higsigooda ku aadan sanadka 2020-ka. Wasiir Cumar oo hadalka ku hormaray ayaa intaasi ku daray inay diyaariyeen qorshihii laga hortegi lahaa xanuunka dilaaga ee Ebola, islamarkaana wuxuu sheegay inay arrimahaasi kala shaqaynayaan hay'ada caalamiya.
Waxaanu sameynay istaraatiijiyaddii xanuunka Eboolaha, oo dee waa muhim inaynu la soconno, ilaan waxaanu ka mid nahay adduunyadii isku socodkaa badan. Iminkana waynagaa dee free zone bilownay ee ku fikirana inaynu bad iyo cir iyo dhulba isku socodku bato. Markastoo isku socodku batana waxa badanaya dee dadkii waxay sidaan xanuun bay sidaan, adna way kuu keen, adna way kaa qaaday. Marka in la socod xanuunada aanu sameyno Ebola, marka istaraatiijiyad baan sameynay. Hay'adaha caalamiga ee ugu horeysa WHO na inay wax nagala qabtaan oonu ka wada shaqeyno oo ay tababarka iyo qalabka lagula soconayo ayna siiyaan baanu ku heshiinay. Koleeraha lamida isna istaraatiijiyad baan sameynay. Arrintii muxuu nafaqada oo sanadkan iyadna 2020 nutritionkana istaraatiijiyadiisi waan dhamaystirna, waan wadnaa. Iyo sidoo kale private sectorka Somaliland, marka runta laga hadlo, 60% wax ku dhow adeegyada caafimaadka in dee waxa bixinaya dadku waxay u tegayaan private. Marka laba shay buu inooga baahan yahay. Kow, sidii hore aan u sheegay, inaynu cidda ka howlgelaysa inaan la socono tayadeeda. Labo, goobaha caafimaadka eena inaanu intaan la furinba aanu siino ogolaanshaha, intaan la siino la qiimeeyo goobtan caafimaadku qalabkeeda iyo meesha ku taallo iyo cidda ka howlgelaysa iyo adeegyada bixinayso. Iyo intaa waxa dheer, dee privateku iyo publicu labadaba inagunbaa maamulo, waa qarankii unbay hoos yimaadaan, in iyaga laftoodina la koriyo, ama ha noqoto dee gaar ahaan tusaale ahaan oo kale marka laga hadlayo dawada kambaniyada keena, in iyaga laftooda tababara la siiyo habka dawada loo keenayo, sida loo kaydinayo, haddii ay farmasiya tahay dawada sida loo iibinayo, loo bixinayo. Kuwa lafteedina markaa inaynu sectorka laftiisa aynu xoojino na waa qorshaha way inagu jirtaa.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Yaasiin Cabra Cabdi ayaa isna ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay, wuxuuna sheegay inay cisbitaalka guud ee Hargeysa caqabad weyne ka haysato dhanka ogsajiinta kadib markii uu meesha ka baxay mashiinkii hawshaasi qaabilsanaa. Islamarkaana wuxuu sheegay inuu arrintaasi u gudbiyey madaxweynaha, balse agaasimuhu muu sheegin in cisbitaalka ogsijiin la'aan ugu geeriyoto, iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya inay dhowr qof ogsijiin la'aan ugu geeriyoodeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Dhinacii qalabka, iminka qalab badan baa cusbitaalka usoo socda, aan filayo inuu dhowaan yimaado. Keliyaha mashiina usoo socda, waxaa soo socda mashiin digital x-ray ah oo cusbitaalka ah, ultrasounds baa soo socda, iyo mashiinkii ugu weynaa oo aan iminka dalbanay oo oxygeenta ah, oo dhib weyn baa cusbitaalka runtii taalla. Mashiinkii hore wuxuu noqday gabaabsi, waanu sheegay guddida maalinta warbixinta waan ugu daray, aada buu gabaabsi u yahay. Sidaa daraaddeed mashiin weyn ayuu madaxweynuhu ku deeqay. Mashiinkii waanu dalbanay, insha Allah waxay qaadanaysaa un dee waqtigaa uu iman doono, Allahu aclam, laakiinse waa mashiin la dalbay mashiinkaasina.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.